Dowlad deegaanka Soomaalidana cibro iyo casharo ku filan dhiig wax laga dheefo iyaga ugu badnaa inay wax ku qaataan. Shalay 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor ayay dhibaato caynkaasi ay haysatay oo ciidan iyo madax dhiigga daadisaa ay xukumaysay. Waxaynu ognahay in Ceerigaabo dhiig ka socdo oo ay halkanna ka bilaabatay oo shalay toole qaylada iyo dagaalka iyo dhibaatada iyo dhiiggiina soo gaadhay aad aragtaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay dowladdana, waxaan leeyahay fadhigaa ka kacdo, fadhigaa ka kacdo. Haddii kale siday darafyada uga soo gubanayso meel leega kara maaha. Beryaha dambe waxaa soo baxaysa in layni dhiirigeliyo, la idhaahdo dadka waxba iskama celiyaan iyo ma dagaalamaan. Waxaasi waa dhaqanada waraabaha iyo libaaxa iyo xawayaanka liita weeye. Waxaan jecelnahay innagu kaasaynu ku wadaynaa, nin kastana kaasaan ku sandullaynayna oo kaga adkaanaynaa nabaddaasi. Waa xusid mudan, maad aragtay, oo inaynu wax ka nidhaahnana ay waajib tahay. Dhibaato weyn oo dadkao dhan kaga waraaqisaba waxay ka dhacday deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dacwale meel la idhaha bay ka dhacday. Arrin aad u xanuun badan baa ka dhacday. Dad shacaba oo beeraleya oo deegaan baadiya oo aan waxba galabsan ayaa halkaa lagu laayay. Aad baan uga xumahay in dadka Soomaalidu ay yihiin dad aan dhibaatooyinkii soo maray waxba ku qaadanin oo dhiigga daadiya. Waxaan jecelahay inay noqdaan dadka Soomaalidu sida dadka anigu aan ka soo jeeda, sharafta leen, dadka laynin een dadka dhibin, inay kaga daydaan baan jecelahay. Dadka deegaanka Soomaalidu maan moodeyn inay ku hadheen dad cusub oo dhiig biniaadan inay daadiyaan u oomanay inay ku jiraan oo ay ku hadheen maan moodeyn. Waxaan islahaa waxay raaceen systemkii tegey bay raaceen baan islahaa. Waxaan anu qirayaa oon caddaynayaa un dadka Dacwele degani inaanay argagixisahayn. Argagixisa maaha aniga le, waa dadkii deegaankaa deganaa, waa dadkii walaala ahaa, waa dadkii, maad aragtay, xoola dhaqatada ahaa weeyaan. Dowlad deegaanka Soomaalidana cibro iyo casharo ku filan dhiig wax laga dheefo iyaga ugu badnaa inay wax ku qaataan. Shalay 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor ayay dhibaato caynkaasi ay haysatay oo ciidan iyo madax dhiigga daadisaa ay xukumaysay. Inay iyaguna ay halkii oo kale maraan oo dad noocaasi ay xukumaan wax laga filiye maaha. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaa waxaa la doonayaa in baadhis la geliyo, in cudurdaar rasmiya laga bixiyo, in waxaa iyo wax la midiina aanay dib u soo noqonin baan iyaga intaa odhanaya. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii dhibaata meel ka dhacdo oo ay dhibaato ay dhacdo, in isla markiiba, maad aragtay, arrintaasi la bedelo oo campaign dhiig loo galo, oo aynu ognahay in Ceerigaabo dhiig ka socdo oo ay halkanna ka bilaabatay oo shalay toole qaylada iyo dagaalka iyo dhibaatada iyo dhiiggiina soo gaadhay aad aragtaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay dowladdana, waxaan leeyahay fadhigaa ka kacdo, fadhigaa ka kacdo. Haddii kale siday darafyada uga soo gubanayso meel leega kara maaha, meel leega kara maaha. Marka dowladdana waxaan leenahay dadkii nabadoonnada ahaa way joogaan, golihii guurtaa jooga, salaadiintii baa jooga, dhaqankii baa jooga. Arrintaa deg deg ha looga gurmadaan leeyahay oo ha laga, maad aragtay, tallaabo horey ha looga qaado. Dadkana walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa idinkaa markaan ka imaado, innagu dad waxaan nahay nabad jecel. Dad nabad jacaylkaa iyo walaaltinimada iyo wada noolaasho waa waxa maanta lagu qalajabinayo, waa waxa maanta, maad aragtay, halkan aynu wada fadhineed idinka iyo waalidkiinni baad ku faraxsantihiin. Beryaha dambe waxaa soo baxaysa in layni dhiirigeliyo, la idhaahdo dadka waxba iskama celiyaan iyo ma dagaalamaan. Waxaasi waa dhaqanada waraabaha iyo libaaxa iyo xawayaanka liita weeye. Waxaan jecelnahay innagu kaasaynu ku wadaynaa, nin kastana kaasaan ku sandullaynayna oo kaga adkaanaynaa nabaddaasi. Soo saa ballanteennu maaha? Nabaddaasaynu ku qalajabinaynaa, nabaddaasaynu dugsiyada ku joogaynaa. Wixii xaqi naga maqnaadana sida loo rirto waan garanaynaa, soo maaha?